Shirkadda Riyo oo ah shirkad casri ah, isla markaana hirgelisa dhisaynada cusub ee guryaha ee la jaanqaadaya guud ahaanba caalamka, ayaa lagu bogaadiyey dhisayn cusub ay u samaysay dhismo mall ah oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi mas-uuliyiintii bogaadiyey shirkadda Riyo ka mid ah wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland.
Dee kama soo hadho designka. Waxaan sidii Cismaan oo kale, Dhakhtar Cismaan oo kale, waxay u odhanayaa eraygay munaasabka ah, waa in laysu yidhaahdaa waxa wanaagsan laysula qiraa. Nimanka designka sameeyey Rayal la yidhaahdo, dhismo noocana uu ku yar yahay waddankeena runtii oo sidan loo design gareeyo. Marka inay ogaataan oo dadkeennuna ogaado, war bal designka inaynu ogaano qeyb weyn buu ka qaadanayaa bilicda guriga iyo kharash dakhliga geli, qiimaha uu ku kacayaba qeyb weyn buu ka qaadanayaa ee designka. Inaynu ogaano niman dhallinyaro ah oo Somaliland darisa inay dhismahaas oo kale dhisaan, ay design gareeyaan. Waa niman wasaaraddayada waxaa la yidhaha wasaaradda ugu quruxda badan wasaaradaha, wasaaradda tamarta iyo macdanku, iyagaa design gareeyey. Dabeedna waad farxaysaa markaad nimankii aad wax loo dirtay wax wanaagsan sameeyaan. Waa dhallinyaro qurbaha wax ku soo bartay oo qurba joog ahaa oo soo noqday oo waddankii geliyey aqoontii ay soo barteen. Hambalyaanu leenahay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Warfaa Maxamed Xaaji Maxamuud oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Riyo oo ah shirkad casri ah oo dhisayno cusub u samaysa dhismayaasha kala duwan ee Somaliland. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Weyn noo ah annaga oo ah shirkadda Ria Architects inaanu ka soo qayb galno mid ka mid ah dhismayoogii aanu ka shaqaynay hindisihiisa amba qorshayntiisa iyo dhis maxaa la yidhahdaye supervisionkiisa inaanu ka soo qayb galno. Aad baan ugu faraxsannahay. Sidii wasiirku wasiir Jaamac sheegayna, dhismahani maaha dhismihii ugu horreeyey ee casri ah ee aanu ku soo kordhino Jamhuuriyadda Somaliland fikirkiisa, oo wasaaradda macdanta oo dee dhismayooga aanu ku faano ka mid ah ayaaba ayaa ka mid ahayd. Insha Allahna waynu aad bayn isku arki doonaayo dhismayo badan oo casri ah oo aanu designkooda iyo consultationkoodaba leenahay ayaa ka soo socda magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale Jamhuuriyadda Somaliland oo sare dhaadheer ah iyo strip malls noocan oo kale ah.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.